Soo dhawaad saaxiibadan qaaliga ee ku xiran channelkan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ahay Cusmaan. Muuqaalka maanta wuu ka duwan yahay dhammaan muuqaaladii aan halkaas soo dhigi jiray. Waxaan dhihi karaa waa muuqaal aad u xasaasi ah oo aan doonayana inaan uga hadlo arrin aad u muhiima ee ka seexdan janaaladii looga baahnaa inay arrinkan ka hadlaan, ama markaas janaaladii wacyigelinta soo gudbin jiray ee ka yara seexdeen. Ugu horreynsi intaan u gudgelin, aad baan idinka mahadcelinayaa janaalkii waxaad gaarsiiseen 50K oo subscribers ah. Muhiim ii maaha subscribe-ka oo badata, ee waxa ay muhiima inaad wax ka faa'iiday intii aad markaas goobtan joogtay. Aan u soo laabanay muhiimadda muuqaalkeenan. Inteena badan waxaan isticmaalnaa internetka oo inoo leh faa'iido aad u fara badan, sidoo kalena wata khasaarooyin aad u fara badan. Dadkeenan isticmaala baraha bulshada nuuciisa kala duwan, waxaan dhihi karnaa qaar si wacan ay u isticmaalaan, halka qaarkoodna ay u isticmaalaan si aad u xun. Si aad ila fahantaan arrinta aan doonaa maanta inaan halkan uga hadlo, soo daabo clipkan yar. Saad soo aragtay, runtii arrintan waxaan dhihi karaa waa arrin aad u fool xun oo dadkii ay ka dhigteen wax caadi ah. Kaaga sii darane, commentida noocan oo kale waxaa lagu hoos qoraa markaas heesaha ay soo saaraan fanaaniinta Soomaalida, oo iyadan ah wax aad loola tacajabo. Arrinkan berigii hore wuxuu iska ahaa arrin yara macquul ah oo dadka subscribe like waxay ku raadsan jireen, "Walaal, fadlan subscribe saar, fadlan like saar." Balse haatan arrinkii faraha ayuu kasii baxayaa, oo magacii Allah subxaana wa tacaala iyo xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa maanta heerku marayaa in subscribe iyo like lagu raadsado. Waxaana dhihi karaa runtii dadka sidatan sameynaya caqligooda inuusan ahayn mid taam ah. Fadlan haddii aad ahaa jirta qof sidataa sameeya, daawanaysana muuqaalkan, waxaan si 100% ah kaa waaninayaa inaad arrinkaas ka joojiso. Runtii arrin aad u wanaagsan maahan, waa wax aad looga xumaado runtii. Kusii darse, haddii xataa dadkii subscribe ay kuu saaraan, waxay noqonayaan keliya dad meesha kuu fadhiya oo waxba kuu taraynin, oo muuqaal haddii aad soo dhigto xataa daawan maayaan. Like-tan aad xabiibkeen Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam iyo magaca Ilaahay, kalaamka Ilaahay aad ku raadsanayso, iyadana wax ay kuu taraysaa haba yaraatee ma jirto, inayba dembi kuusii badisaa maahee. Haddii aad doonayso inaad subscribe ama views hesho, marka hore Allah subxaana wa tacaala tala saaro. Wax walba oo aad maanta adduunkan ku leedahay mar hore ayaa lagu qoray. Haddii aad maanta doonayso inaad caan ka noqoto YouTube-ka, Allah subxaana wa tacaala xaggiisa haddii aan laga qorin ma noqonaysid, oo wax walba Ilaah xaggiisa ayay ka dhacaan, Ilaah xaggiisa ayay kaaga yimaadaan. Marka runtii arrinkan waa xasaasi, oo maahan inaad subscribe ilaa ku raadiso kalaamka Alle iyo sidoo kale rasuulkii Alle, xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ka toobakeen haddii aad ahaan jirto qof sidatan sameeya. Waxaana kaloo kugu sii darayaa farsamooyin haddii aad doonayso xitaa inaad like-taada badiso, ha ku raadin kalaamka Alle iyo rasuulka Alle. Waxaa dhaanta adigoo ku raadiya qofka aad markaas taageerayso, nuucuu doono ha ahaado, fanaan ha ahaado, wuxuu doono. Waxaa dhaanta adigoo magaciisa ku raadsada. Runtiina maahi qof arrimaha diinta aad ugu dheeraya, balse arrinkan runtii waa arrin aan aad u dhibsaday, jeclaystana inaan ka hadlo. Dadkii looga baahnaa inay arrinkan ka hadlaan runtii iyagana aad bay ugu aamuseen, oo janaaladii wacyigelinta lagu yaqaanay ee aad ku waaweynaa waxay noqdeen dad keliya waxyaabaha ay doonayaan ka hadla. Haddii uu janaalkaada yahay janaal dadka wacyigeliya, waa muhiim inaad ka hadasho amaba dadka aad ka waaniso arrimaha noocan oo kale ah. Waxaan filaya arrinkan inaan ku yara dheeraaday, aad baan ugu xumahay. Waxaan filayaan arrinkan inuu mudan yahay in laga hadlo. Laga yaaba inaan ku qaldanahay, lagana yaaba inaan ku saxsanahay, balse waxyaabaha halista ku ah bulshadeenna waa muhiim in laga hadlo. Kawaantow arrinkan haddii aad ahaan jirta qof sameeya. Halkaasna ayuu ku egyahay muuqaalkeenan. Keliya waxaan doonaya inaan idin xasuusiyo. Waxaan rajeynaya adigana dhankaaga inaad ka wadi doonto hawshan, oo aad haatan kadib qofkii aad ku aragto arrin noocan oo kale aad ka waani doonto, lana sii wadaaga muuqaalkan asxaabtiina si ay u gaarto qof waxyaabahan samey jiray. Waa anigoo Cusmaan oo idin leh, aan joojino arrimaha noocan oo kale ah.